TPLF oo hubka ku wareejisay Abiy, maleeshiyaadka Fano oo dagaal u diyaar garoobay. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa qorshaha Abiy ee qowmiyadaha, balse marka hore waxaa si tixgelin leh kaaga codsanayaa in bogga follow aad tiraahdo, muuqaalkana aad la wadaagta saaxiibada. Abiy Axmed ayaa dareemaya xaalad nafis ah kadib markii TPLF ay wixii hub ahaa ku soo wareejisay dowladda dhexe. Nidaamka federaalka ayaa waxaa suuragal ah in wax kabedel lagu sameeyo, iyadoo baarlamaanka Itoobiya laga sugayo qaraarka wax kabeddelka dastuurka Itoobiya. Dhowrkii sane u dambeeyey waxaa Itoobiya ku socday isbeddelka, iyadoo isbeddelku uu saameyn ku yeeshay gobolka. Colaadda Itoobiya ee dibadda ayaa soo yaraatay, waxaana meesha ka baxay magaca Itoobiya ay ku lahayd geeska oo ahaa mid colaad iyo cadaawad. Qorshaha waxaa gadaal ka riixaya hormuudka qowmiyadaha Itoobiya. Isbeddelka waxaa ka dhalan kara saameyn weyn, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka dharagsan yahay waxaa ka dhalan kara tallaabooyinka la qaadayo, ayuu haddana waxa uu adeegsanayaa hab hoggaamin ay ka muuqato waaye aragnimo. Dhammaan qorshaha horyaal ee wax kabeddelka ayuu mid mid u soo tuurayaa, isaga oo ilaalinaya fahamka guud ee qowmiyadaha. Soomaalida ayaa horboodaysa damaca Abiy, waxaana dantiisa ka arkay hogaamiyaha deegaanka Mustafa Cagjar oo dano badan ku qaba Doctor Abiy oo wakiil uu kaga yahay deegaanka Soomaalida. Deegaanka Amxaarada ayaa diidmo kula bareeray xukuumadda dhexe, waxaana ka socda abaabul ka dhan ah xukuumadda Abiy. Ciidanka Itoobiya ayaa inta badan la geeyey deegaanka Amxaarada, kuwaasoo amar buuxa lagu siiyey inay hubka ka dhigaan maleeshiyaadka hubaysan ee ka soo horjeeda aragtida xukuumadda dhexe. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka Amxaarada ayaa dhexda u xirtay in wadahadal lala furo maleeshiyaadka diidmada kaga hor yimid qorshaha Abiy. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka oo hood ka galay ayaa dib u soo guryo noqday, iyaga oo hubka ku wareejiyey maamulka deegaanka Amxaarada. Maleeshiyaadka Fano ayaa weli wax wada hadal ah aan oggolayn, waxaana ay ka soo hor jeesteen amarka lagu burburinayo Liyu Boolis, kuwaasoo sheegeen inay difaac u yihiin qowmiyadaha. Maleeshiyaadka Fano ayaa qayb ka ahaa dagaalka Tigreega, iyagoo xoog u ahaa ciidanka Itoobiya, halka Tigreega ay hubka ku wareejinayaan dowladda dhexe. Waa harka labadii gelin in la arko cadowgii shalay oo maantay saaxiibkaa garabkii ah. Qaybo ka mid ah hubka culus ee TPLF oo ku kaydsanaa agagaarka Maqalle ayaa lagu wareejiyey dowladda dhexe. Guddiga dhexdhexaadinta ee Midowda Afrika ayaa ka qayb ahaa hubkan dowladda dhexe lagu wareejiyey. Itoobiya ma ka badbaadi doontaa colaad kale oo dhinac kale kaga furanta? Haddaba maxaa ka rajayne